Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo jimca mubaarak ayaan idin leenahay dhammaantiin meel kasta iyo si kastoo aad nolo socotaan. Kusoo dhowaada qodobada aan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay, duqa dowladda hoose Injineer Mustafa Geede Xasan ayaa sheegay inay kusoo kordhiyeen xafiiska qaab dhismeedka xafiiska waaxda bixinta fasaxa dhismaha iyo sidoo kale adeegyada kala duwan. Injineer Mustafa Geedi Xasan ayaa waxa uu sheegay inay wadaan dadaallo horumarineed oo magaalada kor loogu qaadayo bilicdeeda, islamarkaasina waxaa magaalada Shinile ka socda dhismayaal kala duwan sida dhismaha wadooyinka cobblestoneka, kuwaasi oo hadda maraya meel wanaagsan. Sidoo kale waxaa qorshaysan in la bilaabo wadooyin kale oo la goglayo dhagaxa cobblestoneka si ay wax weyn uga tarto bilicda iyo sidoo kale kor u qaadista quruxda magaalada Shinile. Waxaana sidoo kale si habsamile hadda u socota waddada isku xidha Shinile iyo Diridhabe, taasi oo dhowaan hakad gashay balse hadda dardar xoogan ku socota. Waxaana waddadaasi ay wax weyn ka tari doontaa nolosha dhaqan dhaqaale ee bulshada ku dhaqan magaalada Shinile. Wadadan isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaayey. Waxaa laga warqabaa banaanbaxyo horleh ayaa ka socda gudaha deegaanka Canfarta oo lagaga soo horjeeda madaxweynaha keligii taliska ee Awal Arba. Shacabka oo ka gadoosan dhibaatooyinkii iyo agardaamooyinkii sanooyinkii lasoo dhaafay lagula kacay ee madaxa la iskugu geliyey shacabka walaalaha ee galbeedka gobolka City ayaa waxa ay codsanayaan oo ay ka codsanayaan xukuumaddaasi in uu ka dego xilka madaxweynahaasi Awal Arba. Goobaha banaanbaxyada ka socda ayaa waxaa ka mid ah magaalada Wash iyo magaalooyinka kaleba, islamarkaasina waxay shacabku ay kasoo horjeedaan maamul xumada baahsan iyo sidoo kale horumar la-aanta haysata shacabkaas, iyadoo santii sane ee lasoo dhaafayna uu geliyay dagaal hor leh, kaasi oo lagu barakiciyey shacab aad u tiro badan oo ah dad muslima oo walaalahooga, islamarkaasina shacab wadadii isku xidhaysa ee jidkaasi ayaa hadda amnigeedu khalkhalgalay, islamarkaasina waxaa ka jira kacdoonno ballaadhan oo lagaga soo horjeeda madaxweynahaasi Awal Arba. Dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka da'een roobab lixaad leh, kuwaasi oo roobabkaasi ay shacabku ku diirsadeen. Waxauna roobkaasi ay ka da'een caasimada dalkaasi Jabuuti, iyadoo sidoo kalena lagu soo warramayo inuu mar kale ku dhiftay dhulgariir lagu cabiray 4.3. Dalka Jabuuti oo ay ku nool yihiin dadaad u tiro badan, islamarkaasina xeebta badda casaaran, ayaa waxaa roobkaasi ay shacabku aada ugu baanaayeen, islamarkaasina ay ku diirsadeen, inkastoo lagu soo warramayo isbeddelka cimilada awgeed ina dhulgariiryo uu ku dhiftay habeenkii lasoo dhaafay ee Khamiista, islamarkaasina waxaa lagu soo warramaya inuu wax khasaare ah iyo dhimashiya dhaawacba geysaan. Iska caabinta ururka Xamaas ee duulaanka Israel ayaa weli halkiisii ka soo socdaa, islamarkaasina waxay weli u babacdhigi laayihiin inay dagaal dhulka ku qaadaan shacabkaasi. Ururka Xamaas ayaa muujiyey adkaysi iyo sidoo kale geesinimo horlay ku difaacayaan dhulkooda, waxaana shacabka gudahaan caalamka oo dhan ay uga ducaynayaan sidii burburkaasi iyo sidoo kale duqaymaha kala duwan oo duqayntii u dambeysay oo ku dhintay weriye Aljasiira ilmihiisii iyo xaaskiisiiba lagu soo warramayaa in ay ururka Xamaasna ay sidoo kale la dhacayaan gantaallo kala duwan oo ay iskaga caabinayaan duqaymaha kala duwan ee kooxda Israa'il ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.